Xubbiga iyo jacaylku waa lagama maarmaan buu u yahay reerka u yahay ninkii xaaskiisa. Waxaan doonayaa inaan qiso yar aan idinla wadaago. Sheekh aan wax ka dhiganno oo Hindiya oo min kibaar culamaa islaamka ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Almubaarak Fuuri raximah Allahu tacaala, waa 81 jir weeyaan. Saa aroor baa in xitaa guri baan wada deganay imanka sheekha, waan u khidmaynaa, waan duruusna waanu ka dhigannaa. Duruusna waanu ka dhiganaa. Marka aroor baa aroortii markaan quraacanno ayaan waanu wada fadhiisanaa, dabeetana waxaan ka qoraa taariikhdiisaan ka qoraa. Saa maalin baa waxaanu weydiinay xaaskiisaanu weydiinay reerkiisa. Waa qiso yaroo aad u macaan weeyaan, in anfici doonto insha Allah. Marka wuxuu iga sheekeeyey aabbihii baa ahaa caalim weyn buu aabbihii ahaa, Sheekh Alcalaama, Sheekh Alxadiid fi lhind, Cubaydullaahi Alraxmaani Almubaarak Fuuri. Wuxuu yidhi inan habaryartay ayaa dhimatay buu yidhi. Dabeetana inan in wiil iyo gabadh ay dhaleen, habartii ay dhaleen ayaa markaa cid hayse markii la waayey, aabbahoodna sheekh weyn buu ahaa, ayaa hooyadee baa tiri, maxay tolaya, anaa korinaya. Inantu waa 13 jir weeyaan. Aniguna wuxuu yidhi waxaan ahaa 13 jir baan ahay. Markaanu da'da ahayn 13 jir ayaa aabbahay sheekha Cubaydullahi Almubaarak Fuuri Araxmaan ayaa wuxuu yidhi waan isku kiin meherinaya. Wuu iskukaay meheriyey annagoo 13 jira. Laakiin wuxuu yidhi guurka waad sugaysaan, aqalgalka waad sugaysaan. Markaa wuxuu nala sugay taqriiban iyagoo 17 jira, 18 jira meel waa la isku guuriyey buu yidhi. Haye, sheekadii siday ula soo yacni ula soo nooleed sheekhu waxa weeyaan markuu cilmigiisii culimmadii Indiya ka qaatay ayaa haddana wuxuu tegey Almadiina Munawara. Wuxuu ahaa dafcaddii ugu horraysay ka graduate garaysay Aljaamica Alislaamiya. Wuxuu soo gaadhay culimmadii waaweyneed ee islaamka ee casrigan, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Alalbani, Sheekh Shinqiidi iyo culimmadii darajada ahayd. Markaa sheekhu wuxuu noo sheegay in dhowr sano ka hor xaaskiisii ay geeriyootay. Waana habarwadaagtii soo maaha, waana sawjadiisii. Kolkaasaa he became, isagoo ka sheekeynaya xaaskiisa, hadda bal u fiirsada, waa 81 jir weeyaan, ayaa he became very emotional, caatifi buu noqday. Wuxuu yidhi markay dhimatay kadib baa ayaa waan ku riyooday buu yidhi, riyada igu timid, waan ku riyooday buu yidhi. Marka waxaan arkay iyadoo farax iyo raaxo ay ka muuqato. Saan ku yidhi, waa maxay faraxan iyo raaxadan kaa muuqataa? Saa waxa igu tiri buu yidhi, af Carabi buu noogu sheegay, wuxuu yidhi istacjil bay igu tiri, soo degdeg aadii timaadide. Kelmaddaa markuu yidhi ayuu bilaabay inuu ooyo. Waa 81 jir weeyaan, ilmaa ka soo daadatay sheekhii. Xaaskiisii oo riya ugu timid oo kule soo degdeg. Markaasaa markuu oohintii uu dhammaystay uu degay ayaa wuxuu nagu yidhi weligeed igamay caban buu yidhi. Hadda u fiirsada ikhwaani, weligeed igamay caban buu yidhi. Ma shtakat fii xayaatiha qad buu yidhi. Waxaa i keen iyo waxaasaa iga maqan. Wuxuu yidhi waxay ahayd caabida sabuura buu yidhi, gabadh cibaado badan oo sabir badan oo raalli ku ahayd wuxuu Ilaahayna siiyey. Bal hadda baynu su'aal isweydiinayo alkhawaade, sheekhaasi 81 jirka ah ee weli jacaylkaasi iyo maxabadaasi iyo emotionkaasi iyo cawaatifta u haya xaaskiisii dhimatay ee u ooyaaya weli, maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa caatifad iyo jacayl baa ka dhexeeyey. Nasal Allah inuu Ilahay jannada ku kulmiyo. Waay. Arrinka labaad ee guurka iyo reerka lagu badbaadin karaa waa alixtiraam, in lays ixtiraamo muhim jiddan. Haddii qoyska in la badbaadiyo la doonaayo, waa in meesha uu ixtiraam yaallo. Waatay gaaladu tiraahdo counselingka markay samaynayaan respect. Respect. Ninku waa inuu xaaskiisa uu ixtiraamo, walaashuna waa inay xaaskeega ninkeega ay ixtiraamto. Ixtiraamka maxaa ka mid ah? Inaan la isku qaylin, soo garan maysid, in aan la murmin. Unnecessary arguments aan faa'iido reerka ugu jirin uma baahnaa. Reerku markay odayga la hadlayso, xaasku waa inay si wanaagsan oo ixtiraam leh oo qadarin leh ula hadasho.
Laakiin hadday ku qaylinaysa carruurtiisa hortiina, carruurta hortoodii, ayu ixtiraamin haada? Guurka noocaasi waa maxay? Ama isagu uu ku qaylinayo markuu cuntadii hadday milixda ku yarbadso uu cadhoonayo, gurigiisa ka baxayo carruurta hortoodii, ixtiraamkaasi waa maxay? Inta ay ninkii xaaskiisu ay is ixtiraamaan ayuu guurkoogu noqonayaa guur caafimaad qaba iyo reer lagu baraaro oo barwaaqo leh. Waay sheekh, waqtiga iga taagan maada xasal sidinku igu yidhi, laakiin dee waad imina sheegine. Okay, waadadu waxay ku yidhaahdeen waqtigaaga waad haysan karta, laakiin iminkana waxay leeyihin waqtigu ku dhammaaday. Marka waan soo gebagabeynaya insha Allah. Ayib.
Almuhim, waxaan u baahannahay marka ismaandhaafkaasi xaqi idaarat alkhilaaf wax la yidhaahdo ayaan u baahannahay. Fiiriya qisadan, dhegaysta. Qoys baa ii yeedhay Soomaaliyeed, khilaafkan ku jira ayaa socda, mawduuci kama bixin. Qoys Soomaaliyeed baa ii yeedhay: "Abu Dalxow, maanta haddaad halkan timid, nasiib baan kuu helay, aniga xaaskaygii baa xoogaha kaalina kala dhexgal." Kadibna adugu gurigii baan tegey. Qisada meesha la igu sheekaynayo oy arrintu ka dhacday waa meesha aan markaa fadhiyo, qolka fadhigaan fadhinaa. Fadhi waa fadhi qurux badan, hoos waxaa yaalla roog timo badan baa yaalla oo aad u timo badan. Kadibna ninkii baa markaan arrintii waday oon xalliyey yuu yidhi: "Reerku horta labada qof mid buu ku socdaaye, inuu aniga igu socdo reerkan kuu sheegaya sidee weye?" Wuxuu yidhi: Maalin maalmaha ka mid a, carruurtii anigoo wada qadaynayna oo cunto fiican ay noo samaysay, islaantii, wuxuu yidhi, laba fiilo unbaa istaabatay. Wax uun ka cadhaysiiyey ma naqaano, waan faraxsanayn, waan qadaynaynay, carruurtii qof kama maqnayn. Reer Australia caanaha 2 liitar iyo 1 liitar bay kala yihiin. Tallaagaday gashay, caano xidhan oo 2 liitaray soo qaaday, way furtay, odaygii bay halkaa kaga bilowday. Hadda fadhigaa la fadheegow dhodhodhodhodho, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Shib baan idhi buu yidhi. Carruurtii kii cuntada afka geliyena saasay gacanta halkaasay ku qallashay, kii cuntada gacanta kula jira halkaasay ku qallashay. Wuxuu bayna qawsayn yidhi: "Dabeecadayduna way yaqaanaan carruurtaydu, nin adag baan ahay." Buu waxay islahaayeenun maanta hooyiyi aabba markay ugu yartahay way isfurayaan. Shib baa la yidhi, labadii liitar ee caanahabaa ku dhammaaday. Inta ay caanihii ugu socdeen baan sheekaystay buu yidhi, qalbiga aad baan qalbiga uga sheekaystay. Waxaan samayn lahaa waxaan ku gaadhay buu yidhi go'aan saddex shay. Kow, horta naftayda inaan baro sabarka, xaaskaygana inaan siiyo darsi ayna weligeed iloobin, carruurtaydana inaan u heeliyo. Bal u fiirsada, carruurtaydana inaan maanta u heeliyo. Markay gabadhii dhammaysay bay halkaasoo kale istaagtay. Carruurtii baan la hadlo, waxaan idhi buu yidhi: "Hooyadiin ma la yaabantihiin?" Markaasay dhaheen haa. Neeftaa ka soo go'day carruurtii markaa marba haddaan hadlay. Waxay islaan odaygu wuu boodaya moota. Wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali haddaanu nahay dhaqan baan leenahay. Dhaqanka annaga waxaa ka mid a ninku hadduu yahay nin muhiima oo garaada oo ugaas ah oo sultaana oo malaaqa oo duuba, ninku hadduu darajo mucayana gaadho, wuxuu yidhi, caanaa lagu shubaa. Maxaa lagu shubaa? Saa daraaddeed hooyo maanta waxay go'aansatay inay idiin sheegto inaan boqorkii reerka ahay. Saasaa laygu caano shubay. YouTube-kana waad geli kartaan, inta sultaan ee ugaasa lagu caano shubay odayaashana waad soo weydiin kartaan." Carruurtii sacab bay la dhaceen. Mar labaad baa idiin sheegay, wuxuu yidhi: 25 sano soo ismaana qabin? Haa. Ayagu luqaday garanayaan markaa. Wuxuu yidhi: "Waa sanad guuradii 25aad, saa daraad bay igu caano shubtay," buu yidhi. "Carruurtaydina waan u hiiliyey," buu yidhi, "anigana naftaydii waan tarbiyey oo sabarkaan baray," buu yidhi. "Xaaskaygiina way farxday, wayna fadhidaa markuu arrintaa ii sheegay. Hadda anu melihi ragga caanaha lagu shubo, laakiin waxaan leeyahay ha la sabro, oo waxa furayaasha qalbiga isu kaaya soo jiidi kara waa sabarka iyo dulqaadka.
Faidaa qadiba axadukum, qofkiin markuu cadhoodo, falyatawada', ha weysaysto. Markaa cadhootid markiiba weyse isla gaadh, xitaa haddaad weyse qabta, xitaa Weysadaa kaa jabaysa maha micnuhu, laakiin cadhadii baa kaa degaysa. Hay-addaadii qaabkaagii wax ka bedel. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido kac ama jiifso ama soco, qaabkii wax ka bedel. Kii ku wadwaday ee meesha taagnaa baad ka fogaanaysaa. Marka waxoogaa cadhadii way kaa jabaysaa, way kaa jabaysaa cadhadii. Maxaa ninkii nebiga u yimid ee ii dardaaran ku yidhi saddex jeer, nebigu muxuu ku yidhi? Ha cadhoonin. Bimacnaa waa cadhoonaysaa, laakiin cadhadaadii ha fulinin. Laysa ashadiidu bisuraca, xoog badnaantu ma aha ninka legdinta badan ee dhinaciisa dhulka aan la dhigin, ma aha ninka xoog badan. Walaakina ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka naftiisa qaban kara markuu cadhoodo, iscelin kara oo afkan aan wax ka dhihi karayn, ka dhihi karay laakiin iska celinaya, gacantana wax ka samaynaya. Imise qof baa intay wax yar ka cadhoodeen ficilkii ay sameeyeen uu ka weynaaday waxay ka cadhaysnaayeen. Imise qof, wax badan baa jira sooma. Wax yar baa nin, maxaan ku idhaahdaa, xaaskiisa isku qabanayaan, markaasuu furaya. Wax yar isku qabanayaan, hadhow wuxuu ku leeyahay qiil ha la ii raadiyo, waxaan sameeyey gawaa saasay iga noqotay, saasay iga noqotay. Mogta waa khatar cadiimka cadhada in laiska baabi'iyaa fiican. Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, fur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo. Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, af carabiga la qoro? Markaasuu yidhi, u malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaadadhe waa taas. Markaasee waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, anigu waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan gaadhin. Hadhow markii subaxii salaaddii subax baan iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beegantahay. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Geesgees baan u eegay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa buu yidhi. Qolkaan gale mise meeshii xalay dagaalu ka jiray quraac baaba diyaarsan saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo hadhow bay soo gashay. Markaasay igu tiri, war ma quraacatay? Haa. Markaasay qoslaysaa. Marka maxaad la qoslaysaa baan ku yidhi. Xalay waxaa samaysad og tahay, waad khiyaantay gabadhii aan ka adeeganayay saake baan warqadda akhri dhahayo furiinba kuma qornay tiri. Micnaheedu dumarka maskax baa lagu maamulaa. Reer xamarku waxay dhahaan naag miskiin waaye, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan bay dhaheen. Waa maamaha weyn moogta, maamaha weyn wey. Naag miskiin waaye bay dhaheen, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan. Waa maamaha aad u weyn, cajiib ah. Marka qadabka iyo cadhadu waa arrin u baahan qofku inuu wax badan ku xalliyo. Khitaam waxaan ku khatimaynaa nin sheekhoo daaciya ayaa islaantiisii la guursaday. Meesha la joogana meelaha qaar baanba laga aqoon guurka islaamaha labalabadiiyo waxaa. Markaasuu wuxuu yidhi, dhowr habeen baa hurdadii iga tagtay oo jiif iyo joogba waa la ii diiday. Habeenkii dambaan fikiray, waa nin sheekho daaci oo kutubta akhriyo oo jaamicaadka wax ka dhigo, nin sheekha ah. Habeenkii waan fikiray, war heedheh, soo nebigu ma dhihin buu yidhi sal allahu calayh wasalam, marka la addimo shaydaanku isagoo dabada neef ka socoto buu ka cararaa masaajidka. War maa ku addintid maan isiri buu yidhi, islaanta maa ku addintidba. Daaraddii gurigaan usoo baxnay, bal daaradda ina keen baan iri. Waa habeen bar buu yidhi, habeen bar. Dee marka la guursado Soomaalida qofba dabcigiisu bukoodaa moogta, waa la isgalaangelayaa, nin walba suu ula xamaartaba. Adin baan ku dhuftay buu yidhi, allahu akbar, kor dhagahan intaan faraha gashadan qaylinaya. War miyaad waalatay? War allaha alla mey uma joojin bi, waan dhammaystay adinkayga. Waa 7 saaxiibna daaraddan ka dhex adimayaa bur guriga. Markaan allahuma rabba haddii dacwati taama ducadii ka dambaysa waa aqimayaa baan iri bayt. War allaha male, war hanagu aqimin, war waa ku sidee? May, waa aqimayaa. Adini aqi la kala reeba lama arag baan ku yiri buu yidhi, waa inaan aqimaa. Way carartay, guriga gashay buu yidhi. Aqimkii buu yidhi sidii xoogaa ka gaaban waan u aqimay buu yidhi, ilaa dagaalkii waa yaraadee.
Xoogaa gaamaan u aqin. Dee xal baan helay, horta waa iga degtay buu yidhi, habeenkii nabadgelyan ku seexday. Marka dambe waxaan idhahdaa, wallahi waa addimaya haddaa idayn weyde, waan addimaya haddaa idayn weyde, addin baan ku dhufanayaa. Marka cadhadii habeenkaas addinkii baa jebiyey.